Shirkani oo saaka si rasmi uga furmay gudaha jaamacadda Burco ayaa ahaa mid u dhexeeyay shirkadaha iyo jaamacadaha dalka ka shaqeeya, waxaana shirkani oo socon doona hal maalin lagaga wada hadli doonaa sidii shaqo abuur loogu samayn lahaa ardayda jaamacadaha ka soo baxa. Waxaana shirkani qayb weyn ka qaadatay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland iyo hay-adda SPEC. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Burco, Brofesor Cabdi Dirir Cabdi.
Ujeeddaduna waxa weeye ardaygani intaanu ka bixin jaamacadda, dee isagoo hubkiisuu dhammaystiran yahay inuu meesha ka baxo. Marka balance-ka aynu ku samaynayno ardayga maanta jaamacadda inoo jooga oo aynu geyno goobaha shaqada, hadhowna isagoo soo waayo arkay, soo bartay sida loo wada shaqeeyo, team work skillska, weliba xirfadaha la yidhaho transferable skills, oo ay ka mid tahay qof kasta waa inuu yaqaano sida dadka loola shaqeeyo.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska iyo maamulaha hay-adda SPEC ee Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa halkaasi ka hadlay.
Maanta workshopkan maalinta ah wuxuu daba socdaa mid hore oo ka dhacay magaalada Hargeysa 13-kii March ka dhacay oo loo qabtay jaamacadaha galbeedka Somaliland. Maantana waxa weeyaan waa phase-kiisii labaad. Marka ugu horeysa, Ilaahay baa mahad leh. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo oo ay noqoto intii la ii magacaabay inaan noqdo DG-ga tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, yacni meeshii ugu horreysay aan imid ay noqoto halkan.
Horta waxaan ka shaqaynaa laba wax, midna ah kobcinta ganacsiga iyo marka shirkadaha iyo bangiyada iyo tababar iyo waxaasan siinaa. Talabaadna waxaan ka shaqaynaa tacliinta sare ganacsiga ama entrepreneurshipka wax la yidhaahdo. Marka wasaaradda horta muddo 2 sano iyo xoogaan waan la soo shaqaynaynay. Sanadkii horena waxaan kala shaqaynay arrinta manhajka. Marka waxyaabo badan baa labada sano iyo barhkaan la shaqaynayna wasaaradda naga hor yimi, oo ka mid yihiin inay jaamacado badani dhallinyarada wax barto laakiin tababar siin.
Ciise iyo tiimkiisa dhammaan waxay noo tahay fursad kala faa'iidaysi, fursad isbarasho dhexdeenna ah iyo fursad aan rajaynayo inaynu ugu abuurno fursad da'yarta aynu gacanta ku hayno ee jaamacadaha ku jira.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana si rasmiya u ibafuray shirkaasi wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Cabdiqaadir Maxamuud Sheekh, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Waynu ognahay dad yar baa shaqo iyagoo haya waxbarasho gala. Markaan imika tusaale soo qaato, markaan doonaya in Dahabshiil u shaqo tago, aan doonaya inaan accountant soo barto ama xisaabaadka, dee marka hore waa inaan guarantee haystaa, inankani waa inuu guarantee haystaa inuu meeshaa u shaqo tegayo ama shirkadaasi soo diratay. Way yar yihiin baan u malaynayaa shirkadaha dalkeennu, maadaama aynu dal yaroo curdina nahay, inay shirkaduhu intay dadka maalgeliyaan yidhahaan wax soo baro, kadibna ka faa'iidaystaan, ama ay part time ba isagoo ku shaqaynaya waxbarasho u diraan. Imikaad moodaa inaynu soo barbaranayno, laakiin waxaynu u baahannahay, arrintani waxay tahay research aynu samaynayno, inuu dadkii aqoonta iyo jaamacadaha ugu talagalnay inay baadhaan imise shaqo ayaa magaalada Burco iyo gobollada Burco oo dhan laga heli karaa si ardayda jaamacaduhu u bartaan.
Gebagabadii shirkani ayaa socon doona hal maalin, waxaana shirkani kasoo qayb galay dhammaanba jaamacadaha dalka iyo shirkadaha ganacsi ee ka jira dalka, waxaana lagaga wada hadli doonaa sidii shaqo abuur loogu samayn lahaa ardayda jaamacadaha kasoo baxda sanad kasta. Cabdilaahi Xudeyfi, Ariel TV, Burco.